Israsaaseyn xooggan ayaa maanta waxa ay ka dhacday bartamaha caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Kooxda hubaysan ee Fano kana soo jeeda qowmiyadda Amxaarada iyo ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa ku dagaalamay maanta wadooyinka caasimadda looga arrimiyo dalka Itoobiya. Sidan ayuuna ahaa jawiga magaalada. Halkani ma aha Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya, ee waa caasimadii Itoobiya oo daryanka rasaasta laga maqlayo koonayaasha magaalada. Ku raaxaysa reenka kaaraha, adigaa Rabbigaa ka bariye.
አንቺ አምልጦ ነው አይደል?
Waayahay, sidee ayay wax uga dhaceen maanta magaalada Addis Ababa? Xogo faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka hayaa. Maxay ka yidhaahdeen booliiska federaalka ee dalka Itoobiya dhacdadii maanta ka dhacday iyo israsaaseyntii iyo sidoo kale dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay meel aan sidaasiba uga fogeyn garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Bole International, caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa? Warbixin ayaan daawadayaal idinka hayaa ee soo dhawaada. Haddii aad page-keena ku cusub tahay, like-tiya follow-da hanala dhaafin. Waayahay, meel aan sidaasi uga fogeyn hoolka Millenniumka ee magaalada Addis Ababa ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal khadhaadh oo dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Booliiska Addis Ababa ayaana sheegay in kooxda xagjirka ee Amxaarada ee Fano, sida ay hadalka u dhigeen, ay weerar argagixiso ka geysteen maanta bartamaha magaalada caasimada oo ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Israsaaseyn muddo socotay ayaa sababtay dhimashada hal qof oo rayida iyo dhaawaca dhowr qof oo kale oo ka mid a dhinacyadii dagaalamayay, walow warar dambe oo gadaal ka soo baxayna ay geeridu intaasi ka badinayaan, sida ay sheegeen booliiskuna ay dileen dagaalyahano ka tirsan Fano. Sidee wax u dhaceen? Dagaal foolka fool ah oo hubka guryaha lagala soo baxay, qowmiyadda Amxaarada kooxdeeda Fanana ay jilbaha u aasteen gudaha caasimadda Itoobiya ciidankii federaalka ayaa maanta ka dhacay halkaasi, waxaana ku dhintay dad fara badan. Ma aysan u baranin dadka reer Addis Ababa daryanka hubka culus ee laysu adeegsanayay. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya iyada oo ciidanka Fano ay hoteeladii cuntada laga cunayay kala soo baxayaan hubka culus oo ay ka mid yihiin qoryaha bariduleelada ama BKM-ka ay Soomaalidu u taqaano. Waa hawl horey loo sii diyaariyey, waa hawl diyaargarowgeedu uu muddo soo socday, waxayna u muuqataa bilowga howlgal ay kooxda Fano ka bilaabayso magaalada Addis Ababa. Ciidanka federaalka ayaa maanta uun ku baraarugay, waxa ayna bilaabeen baacsiga iyo ugaarsiga kooxaha ay ugu yeedheen argagixisada ee daacadda u ah kooxda Fano, oo ay markan isku dayeen inay soo qabtaan mid ka mid a hogaaminta kooxdaasi, kadibna dagaalku uu sidaasi ku bilowday. Xubnaha kooxda xagjirka ah oo ay horkacayaan Andarge Trakon Gashow iyo nin lagu magacaabo Tasema ayaa la qabtay kadib markii ay dagaal la galeen ciidamada ammaanka xilli ay ku guda jireen howlgallo ay ku doonayaan in ay weeraro argagixiso ku geystaan ama ay ka geystaan magaalada Addis Ababa, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay booliiska dalka Itoobiya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in booliisku ay isku dayeen in ay soo qabtaan argagixisada ka hor inta aysan geysanin falal argagixisnimo, balse israsaaseyntu ay ka dhacday xaafadda Boole Kifle, waaxda saddexaad, agagaarka hoolka Millenniumka ayaa la sheegay in ay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Goobta ay dhacdadani ka dhacdayna waa meel aan sidaasi uga fogeyn garoonka Bole International ee caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Warka ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in mid ka mid a hogaamiinta Fano isku dayeen inay qabtaan ciidanka amnigu, kadibna uu sidaasi ku bilowday dagaal toos ah oo foolka foola. Waxa ay hal mar ka war heleen laamaha ammaanka iyadoo afarta koonaba xabade ay kaga soo dhacayso. Sidaasi ayuuna ku bilowday dagaalku oo ay ku dhinteen dad, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Laamaha ammaanka waxa ay sheegeen inay nolol ku qabteen hogaamiyihii Fano ee halkaasi joogay. Markii dambena waxa ay warbaahinta u sheegeen in uu ku dhintay isbitaalka dhaawac soo gaadhay darteed ninkii lagu magacaabayay Andarge Trakon. Waxaan soo bandhigi doonaa faahfaahino dheeraada, dadku ha isdejiyaan, ayaa lagu soo gebagabeeyey war qoraal ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dalkaasi Itoobiya.
Dhacdadan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee laga diiwaangeliyo gudaha Addis Ababa kadib muddo sanadaha oo ciidanka federaalka Itoobiya iyo kooxda Fano ay ku dagaalamayaan gobolka Amxaarada, waana markii ugu horreysay oo kooxda Fano ay isku dayeyso inay isku fidiso caasimada dalka Itoobiya looga arrimiyo ee Addis Ababa. Bishii Abril ee sanadkii hore ayay ahayd markii uu bilowday dagaalka Fano iyo ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. 6 bilood oo amar bandow ah ayaa lagu soo rogay gobolka Amxaarada, xilligaasi oo dagaallo adagina ay ka dhacayeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada. Markii dambena waxaa lagu daray dhowr bilood oo kale, waxaana deegaanka Amxaarada ka dhacay dagaallo ay dad fara badani ku dhinteen, iyadoo dhowr jeer ah labada qole ee Fano iyo ciidamada dowladda Itoobiya kolba qolo loo awood sheegtay, oo mar ciidamada dowladda dhexe ay la wareegeen gobolka Amxaarada oo dhan, haddana dib ay kasoo laba kaclaysay kooxda Fano oo ilaa iyo haatan dagaal adag kula jirta ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya. Gobolka Amxaarada ayaa la daaladhacaya dagaalo saameeyey nolosha dadka. Ugu yaraana 80 qof oo muslimiina ayaa si badheera loo dilay, iyada oo loogu soo gabaday in ay rabshada halkaasi ka jiraan, waxaana falalkaasi geystay dad aan haybtooda la garanaynin, sida ay dhowaan sheegeen golaha sare ee muslimiinta dalka Itoobiya. Waxaan jecel lahay inaan kusoo gabagabeeyey muuqaal ay faafiyeen jabhadda Fano oo ay soo bandhigeen dhowaan, waxaana ka muuqanaya ciidamo ay ku sheegeen kuwa federaalka oo dagaal ay ku qabteen, sida ay sheeganayso kooxda Fano. Waxaa muuqaalkaasi laga dhex arki karaa ama ku jira boqolaal dhalinyaro ah oo la feedhaqaawiyey, kuwaasi oo kooxda Fano ay sheegtay inay yihiin ciidankii federaalka ee daacadda u ahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay ku qabteen furimaha hore ee dagaalka. Gobolka Amxaarada waxaa ka jira kacdoon iyo dagaal aada u qadhaadh oo u dhexeeya qowmiyadda Amxaarada, kooxdeeda Fano iyo ciidanka dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Dowladda dhexe ee dalka ayaa waxa ay ku eedeysay kooxdan Fano inay tahay koox argagixisa. Xasuusnow, kooxdan Fano waxaa loo hubeeyey oo loo sameeyey, islamarkaasina hubka maanta ay kula dagaalamayaan dowladda dhexe loo siiyey in ay la dagaalamaan kooxdii TPLF ee ka dagaalamaysay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeenan. Ku mahadsan idin la socodki.